Kulan habboona daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhowaada. Halkani waa Shamise TV. War degdeg oo haatan naga soo gaaray magaalada Marka ayaa sheegaya halkaas inuu ka soconayo dagaal khasaare ballaaran geystay. Wararka ka imaanaya degmada Marka ayaana sheegaya in dagaalkani u dhexeeyo ciidamo ka amar qaata taliyaha nabad sugidda degmadaasi iyo sidoo kale weliba gudoomiyaha degmada Marko. Maalmihii ugu dambeysay dowladda Soomaaliya ciidamo badan oo geysay magaaladaasi iyo sidoo kale xiisadani oo la tilmaamayo inay arrimo siyaasadeed xilligani ku lug leedahay. Maamulka Koonfur Galbeed oo ka hadlay iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey dagaalka degmada Marka waanu dul istaagi doonaa. Qodobka kale waxaanu ku eegi doonaa madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo sheegay Soomaalidu inaysan xilligan u qalmin joogitaanka dalka Maraykanka iyo sidoo kalena gebi ahaanba Soomaalida ka saari doonaan gudaha dalka Maraykanka. Maxaa kuleylka xilligani Donald Trump ka keenay? Awood sama u leeyahay in gebi ahaanba Soomaalida uu ka soo saaro gudaha dalka Maraykanka? Iyana waanu bidhaamin doonaa. Soo dhawaad, dalkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay wararka xilligani ka imaanaya magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya halkaas inuu si weyn uga soconayo dagaal khasaare ballaaran geystay. Dagaalka degmada Marka ayaana xilligani la tilmaamaya inuu yahay dagaal ujeeda badan ah. Maalmihii ugu dambeysay dagaalka degmada Marka waxaa la tilmaamaya halkaasi ciidamada maanta ka dagaalamaya inay gaareen intooda ugu badan. Ciidamada gaaray degmada Marka maalmihii ugu dambeysay ayaana la sheegay inay yihiin ciidamo ka mid a dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambeba u muuqatay inay dooneyso gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan Marka, inay maquuniso iyo sidoo kale halkaas inay ka bilowdo qorshayaal, iyadoona dhanka kalena tilmaamayo qabsashada Marka maalmihii ugu dambeysay dowladda Soomaaliya isku dayeysay ciidamadii ugu badnaa oo halkaasi geysay. Koonfur Galbeed oo shakiyo xogani ka qaaday dowladda Soomaaliya xilligani in sida ay awoodda u saarayso Marka iyo sidoo kale Barawe iyo weliba dhaqdhaqaaqyada halkaasi siyaasadeed ee ka bilowday. Ciidamada xilligani ka dhex dagaalamaya ayaa la tilmaamay inay yihiin ciidamada ee xilligani NISA ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dowladda Soomaaliya, uuna hogaaminayo taliyaha nabad sugidda ee degmada Marka, halka ciidamada kalena la tilmaamay inay ka amar qaataan gudoomiyaha degmadaasi. Ciidamada NISA xilligani ee sida weyn uga dagaalamaya gudaha degmadaasi ayaa la tilmaamay intooda ugu badan maalmihii ugu dambeysay halkaasi inay gaareen, iyadoona la tilmaamayo gaaritaankooda degmada Marka inay ahayd qorshe iyo sidoo kale arrin maalmihii ugu dambeysay la tilmaamay inay ahayd mid isweyn uga shaqaynaysay dowladda Soomaaliya arrimo la xiriira kuwa siyaasadeed. Waxaa la tilmaamay dowladda Soomaaliya Marka iyo sidoo kale Baraawe ciidamo maalmihii ugu dambeeyey ay si weyn ugu dabashay inay abuureen shaki aad u xogan. Mas-uuliyiinta Koonfur Galbeed ayaana ciidamadaasi ku sheegay inay dowladdu leedahay qorshayaal iyo sidoo kale tallaabooyin xilligan ay doonayso inay gebi ahaanba ku weeqdo ammaanka, xasiloonida iyo sidoo kale nabadgelyada ee xilligani gobolka Shabeellada Hoose, iyo sidoo kale muddooyinkii ugu dambeysayba in ay soo baxayeen xoga sheegaya Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale xubno xilligani la tilmaamay inay yihiin saaxiibada aadka uga agdhow inay wadeen qorshada dhaqaaq oo ka dhana gobolka Shabeellada Hoose. Waa la tilmaamaya in gobolka Shabeellada Hoose muddooyinkii ugu dambeysayba faragelinta ba'an ee ay ku hayeen Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale xubno xilligani la tilmaamay inay yihiin kuwa aan ka agdheerayn ayaa soo kordhaysay, iyadoona la tilmaamaya in Markay, Baraawe iyo sidoo kale Afgooye iyo qaybo badan oo ka mid a gobolka Shabeellada Hoose magaalooyinkiisa waaweyn ee dhaqaalaha leh si weyn loogu hardamayey. Waxaa la tilmaamay saraakiil u badan haybta madaxweynaha dowladda Soomaaliya ciidamo aad u badan oo laga qaaday magaalada Muqdisho lana tilmaamay inay u badan yihiin haybta Madaxweyne Xasan muddooyinkii ugu dambeysayna si weyn loogu daabulayay gobolka Shabeellada Hoose. Arrintan ayaa la tilmaamaya inay muujinayso shakiyo kala duwan, waxaana tani durba shaki aad u xogan ee ka muujinaya siyaasiyiin iyo sidoo kale weliba saraakiil ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed, iyadoona maalmihii ugu dambeysay la tilmaamay in si weyn looga cabsi qabay in Baraawa lagu dagaalamo oo dowladda Soomaaliya ciidamo badana geysay. Baraawa ayaa la tilmaamay ciidamada halkaasi nabad ilaalinta u jooga ee howlgalka Soomaaliya nabad ilaalinta inay si weyn ugu dadaaleen inaan dagaal ka dhicin gudaha degmadaasi. Marka ma aha markii ugu horreysay iyaduna dagaal ka dhaco. Intaba waxaa si weyn loogu sifeynayaa inay tahay qorshada dhaqaaqa weyn dowladda Soomaaliya ay ka waday deegaanadaas iyo sidoo kale muquuninta gobolka ee Shabeellada Hoose iyo sidoo kale gacan ku dhigidda gobolkaasi. Arrimahaasi maalmihii ugu dambeysay waxay ahayd arrin soo baxaysay, sidoo kalena banaanka ayay taallay, waana muuqatay sida Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxdiisu aad ugu doorbidayeen qabsashada gobolka Shabeellada Hoose iyo sidoo kale la wareegitaanka gobolkaasi. Arrintii xoogan arrintaasi la xiriirta ayaana gobolka Shabeellada Hoose si weyn uga taagneed, waana sidoo kale si weyn usoo baxaysay maalmihii ugu dambeysay inay muuqatay sida Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale saaxiibadii dadaalla aad u badan ay ku bixinayeen iyo sidoo kalena dhaqaaqyo siyaasadeed deegaanadaasi ee xilligani gobolka Shabeellada Hoose. Haldoorka iyo sidoo kale aqoon-yahanada deegaanadaas ayaa iyaguna sheegaya inay muuqato maanta xaaladda halkaasi ka taagan inay tahay dagaal mid si weyn ee dowladda Soomaaliya uga dambeyso. Waxaana isu sheegaya dagaalku inuu sababay dhimasho iyo sidoo kale dhaawac. Si weyn ayaana looga maqlaya rasaasta noocyadeeda kala duwan qaybo badan oo ka mid a degmada, iyo sidoo kale in la tilmaamayo dagaalkan inuu saacado badan qaatay. Waxaa la tilmaamaya inuu si weyn ugu fiday qiimo badan oo ka mid a degmada Marka, waxaana la tilmaamaya ciidamadu dhanka kale inay u muuqanayaan inay si weyn ugu kala miirmayaan ciidamo ka amar qaata Koonfur Galbeed iyo sidoo kale kuwa ka amar qaata dowladda federaalk Soomaaliya. Siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ee magaaladaasi jooga ee xilligani sida weyn la tilmaamayo inay muddooyinkii ugu dambeysay culeysyo xooggan kala kulmayeen.
Dowladda Soomaaliya ciidamo halkaasi ku daabuleysay. Horey ciidamada militariga ee degmadaasi ku sugnaa ayaa hore ula dagaalamay maamulka degmada Marka. Maamulka degmada Marka ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa iyagu u arkaya in degmadaasi ay tahay degmo xilligani ka mid ah Koonfur Galbeed, amnigeeda, dhaqaalaheeda, xasiloonideeda iyo sidoo kale wax kasta oo tala iyo tusaale ay ku saabsan magaaladaasi iyo sidoo kale weliba xaaladeeda inay tahay magaalo Koonfur Galbeed, laguna qasban yahay xilligan oo hoggaansanka Koonfur Galbeed. Taasi badelkeeda, dowladda Soomaaliya saraakiisha geenaysa degmadaasi oo la tilmaamay inay u badan yihiin qaybta hoose Madaxweyne Xasan ayaa iyaguna isu arkay inay yihiin cidda xilligani wax laga weydiinayo degmada Marka, iyo sidoo kale inaysan jirin cid kale oo xilligani wax laga weydiinaya arrintaasi. Waana midda xilligani shakiyada badan, kala tagga siyaasadeed iyo sidoo kale weliba fashilka xoogani abuurtay. Waa midda xilligani xaaladda gacanta kasii baxday iyo sidoo kale midda xilligani sida weyn ugu muuqata in maanta xaaladdu si weyn isu bedelayso maalinba maalinta ka dambaysa. Maa taagan iyo sidoo kale dhacdooyinkaasi xilligani foosha xun iyo sidoo kale weliba falalka aadka u liita ee gobolka Shabeellada Hoose muddooyinkii ugu dambeysay ka dhacayay ayay maamulka Koonfur Galbeed ee siyaasiyiin iyo sidoo kale aqoonyahanno ka mid ah waxay si weyn ugu eedeynayaan in maamulka xilligani maamulka Koonfur Galbeed ee gobolka Shabeellada Hoose ay iyagu xilligan yihiin kuwo ka shaqeynaya nabadda, balse ay jiraan ciidamo iyo sidoo kale saraakiil ka mid ah dowladda Soomaaliya iyagoo ka shaqeynaya nabadgelya darro, dagaal halkaasi ka dhacay iyo sidoo kale dhibaatooyin aad u xooggan. Maamulka Koonfur Galbeed xilligani war ayay kasoo saareen. Saraakiil ku sugan gobolka Shabeellada Hoose iyo sidoo kale maamulka gobolkaasi oo ka hadlay warbaahinta lala hadla ayaa si toosa u sheegay in dagaalka uu yahay duulaan cadda dowladda Soomaaliya ay ku hayso gobolka Shabeellada Hoose. Marka dagaalka ka socda uu yahay mid laga abaabulay magaalada Muqdisho, iyo sidoo kalena ay sheegayaan dagaalkaasi inuu yahay mid xilligani saameyntiisa wata. Waxayna sheegayaan in maamulka Koonfur Galbeed jawaab cad ay ka bixin doonaan iyo sidoo kale deegaanada Koonfur Galbeed duulaanada xooggan ee xilligan ooga imaanaya Muqdisho inay tahay tilaabaan marnaba la aqbali doonin, waa sida hadalkooda ay u dhigeen. Waxay sheegayaan tani inay tahay qorsho weyn iyo sidoo kale arrin xilligani gadaale laga riixayo, dowladda federaalka ee Soomaaliyana ay ka shaqaynayso, waa sida ay doodooda u dhigayaan. Tilaabadaas ayayna sheegayaan inay tahay midda xilligani mudan inay si degdeg uga jawaabaan. Qodobka halka markaan uga gudubno, qodobka kalena diiradda saari doonana waxuu yahay madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa weerar dhanka afka ku qaaday Soomaalida iyo sidoo kale weliba dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweyne Donald Trump ayaa sheegay Soomaalida ku dhaqana dalka Mareykanka inay yihiin Soomaali aan u qalmin joogitaanka dalkaasi iyo sidoo kale magangelya inay ka helaan dalka Mareykanka. Donald Trump ayaana sheegay joogitooda dalka Mareykanka inay tahay tilaabo xilligan ay qalqalgelinaysa ee dalka Mareykanka, waxauna sheegay dhaqaalo badan inay ka dhunsadeen dalka Mareykanka iyo sidoo kale dhibaatooyin xoogan Soomaalidu inay ka geysteen gudaha dalkaasi. Donald Trump ayaana sheegay Soomaalidu inay yihiin dad xilligani si weyn aan ugu qalmin marnabo qaxooti iyo sidoo kale deganaansho inay ka helaan dalka Mareykanka, isagoona si weyn isu dultaagay xaaladda ay Soomaalidu xilligani ku hayaan dalka Mareykanka inaysan marnaba sax ahayn. Soomaalida waa dhibaato socota, lacaga badan ayay u dirayaan Soomaaliya. Maxaa noo keenay in aan Soomaaliya lacaga u dirno? Inta joogto dalkeena Maraykanka waan ka musaafurinaynaa, wax dambe nooma imaan karaan, sidaas ayuu yidhi. Wuxuuna sidoo kale sheegay maruu duulaan dhanka afka ku qaaday dowladda federaalka ee Soomaaliya inuu sheegay Donald Trump Soomaaliya inaysan ka jirin wax la yidhahdo dowlad. Waxa uu sheegay inay tahay meel fawda ah oo xilligani dhibaato iyo sidoo kale dilal, dhibaato iyo wax kasta ay ka dhacayaan oo amniga liddi ku ah. Waxa uu sheegay inay taasi tahay xilligani mid xaqiiqadeeda oo bannaanka taallo. Haddaba waxaa si weyn laisu weydiinayaa Donald Trump, madaxweynaha dalka Maraykanka, maxaa keenay xilligani Soomaalida iyo sidoo kale weliba dowladda Soomaaliya iyo weliba Soomaalida ku dhaqan dalka Maraykanka inuu si weyn u beegsado Ilhaan Cumar, oo la tilmaamay inay tahay gabar muddooyinkii ugu dambeysay siyaasadda dalka Maraykanka lolan adag uu kala dhexeeyey iyada iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Maraykanka, oo jawaabideeda iyo sidoo kale cadaadis xoogan uu kala kulmay Ilhaan iyo weliba jawaabo culus oo markasta uu ka helayo Donald Trump. Ilhaan ayaa la tilmaamaya inay tahay arrin xilligani muujinaysa inay madaxweyne Donald Trump uu si weyn iskugu qaldo Ilhaan, Soomaalida iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya intaba. Siyaasiyiin ee xilligani sarsaraha Maraykanka ah arrintani ka hadlay waxay sheegeen in dhammaanba hadallada xilligani madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ay yihiin kuwa xilligani marnaba aan fadhin. Waxay sidoo kale sheegeen xilligani madaxweyne Donald Trump arrinta uu ka sheegayo Soomaalida iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya intaba inay tahay qalad. Waxay sheegeen in haatan shakhsi Soomaaliyeed amaba sidoo kale bulsho Soomaaliyeed oo haysata dhalashada dalka Maraykanka kuna sugnaa dalka Maraykanka uusan isagu ka musaafurin karin, isaguna uusan xilligani Maraykan ahayn, sidoo kalena isaguna dalkaasi Maraykanka uu tegay kasoo jeedo dalaal kale, isan suurtagalna xilligani noqoneyn in Soomaali la beegsado iyo sidoo kale dhammaan baarimahaas inay ku tilmaameen dacayad raqiisa. Ilhaan Cumar ayaa muddooyinkii ugu dambeysay laf dhuun gashay ku noqotay madaxweynaha dalka Maraykanka, xilli Soomaalidu qaarkood ay sheegayaan culeysyada xilligan xoogeen ee Donald Trump ay kala kulmayaan Soomaalidu inay sabab u tahay Ilhaan. Waxay soo jeedinayaan Ilhaan inay si weyn uga gaabsatay iyo sidoo kale siyaasadeeda iyo sidoo kale dagaalkeeda siyaasadeeda Donald Trump inay sii kordhinayso nacaybka Soomaalida xilligan uu qaadayo madaxweynaha dalka Maraykanka, maadaama uu yahay nin awood leh ee xilliganana si weyn u qaadan kara go'aano adag iyo sidoo kale arrimo kala duwan. Halka kuwo kalena ay sheegayaan Ilhaan inay ku saxan tahay ee dagaalka siyaasadeed ee adag ay kula jirto xilligani madaxweynaha dalka Maraykanka iyo sidoo kale tillaabadaasi inay tahay mid saxan.
Guud ahaanba intaas ayaanu kusoo afmeeraynaa baahinteena qaybtan. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida iyo maanaa la kulanta dambe oo xiisa leh.